Israa'iil oo iyaduba desperate raacday. Saaka ismaan lahayn tii oo Israa'iil Ilaahay iyo ummaddiisiiba ku colowdeen. Yaa maanta lagu weydiin doonaa e-visa dadkii dhoofayey reer Somaliland la odhan doonaa keen cashuurtii Xasan Sheekh gurigiisa loogu geynayay.
Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka bixi doona kanaalka Sirta Media.
Maanaa filayba.
Maanta ma falanqaynayno oo kaliya wararka maalinlaha ah, balse waxaan dhuuxaynaa xaqiiqo xanuun badan oo muddo dheer la qarinayay. Waxaan dhex geli doonaa moolka siyaasadda Geeska Afrika, annagoo daaha ka qaadayna ruwaayaddii ugu weynayd ee qarnigan loo jilay shacabka Soomaaliyeed. Halkan ha kaga tegin. Haddii aad rabto inaad ogaato sababta riyadii aqoonsigu ay isu beddeshay riyo qarow ah, iyo sababta gabadha caqliga badan ee aad muuqaalka ku aragteen ay dhabannada u haysato saaka, nala joog ilaa ilbidhiqsiga ugu dambeeya. Sirta maanta aan fashilinayno waxay beddeli doontaa aragtidaada ku aadan waxa ka socda Hargeysa, Addis Ababa iyo Tel Aviv. Saaka waagu uma baryin sidii hore. Waxaa soo baxay muuqaal ruxay baraha bulshada, kaas oo ay soo dirtay gabar Soomaaliyeed oo caqli iyo garasho dheer leh. Gabadhan ma ahan mid iska hadlaysa, balse waa mid ka turjumaysa dareenka kumanaan qof oo markii hore lagu quudiyey rajo been ah, balse maanta ku soo toosay xaqiiqada qadhaadh. Waxay si cad u sheegtay in ruwaayaddii Yuhuudda ee la inoo jilayay ay noqotay mid fashilantay. Maxay ka dhigan tahay ruwaayadda Yuhuudda? Waxay ka dhigan tahay in dadka laga dhaadhiciyey in haddii lala safto cadowga ummadda Islaamka, haddii dhabarka loo jeediyo walaalaha dhiiggu naga dhexeeyo, in la heli doono aqoonsi iyo barwaaqo. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacday in xitaa qofka raba inuu tago Hargeysa looga baahan yahay e-fiisaha Soomaaliya. Ma maqasheen? In kasta oo la isku dayay in la abuuro marin ka madax bannaan dowladda dhexe, haddana xaqiiqada dhabta ah ee adduunku aqoonsan yahay ayaa ah in hal baasaboor iyo hal dal la yaqaan. Xataa dalalkii la islahaa garab bay noqon doonaan sida Itoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, maanta ma dhaafi karaan shuruucda caalamiga ah ee u yaala diyaaradaha iyo socdaalka. Aan dib u jaleecno taariikhda si aan u fahamno halka aynu hadda joogno. Soomaaliya waxay ahayd quwad weyn oo Geeska Afrika ka jirtay. Markii ay burburtay dowladdii dhexe sannadkii 1991-dii, waxaa bilowday kala fogaansho walaalaha dhexdooda ah. Hase yeeshee, sannadihii ugu dambeeyey, waxaa soo baxay qorshe ka duwan kii hore. Waa qorshe ay ku lug leeyihiin quwado shisheeye oo raba inay kala qaybiyaan ummadda Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan khayraadka badda iyo dhulka. Isbahaysiga dhex maray maamulka Hargeysa iyo dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed, kaas oo ku salaysnaa is-afgarad badda looga iibinayo, wuxuu ahaa mindi lagu muday wadnaha midnimada Soomaaliyeed. Laakiin halkaas kuma joogsan. Waxaa soo gashay ciyaarta dowladda Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraha dhiigga gacmaha kula jira ee Benjamin Netanyahu. Maxay Israa'iil ka rabtaa Geeska Afrika? Waxay rabtaa inay godoomiso quwadaha Islaamka, waxayna raadinaysay meel kasta oo ay ka geli karaan si ay u daciifiyaan midnimada Soomaalida. Halkan waxaa ka dhashay xanuunka gabadha muuqaalka ku jirta ay ka hadlayso. Waxay leedahay, Islaamkii ayaan isku dirnay, Soomaalidii ayaan isku dirnay, Israa'iil oo quus ah ayaan raacnay. Tani waa qirasho weyn. Waa qirasho muujinaysa in la lumiyey ashkhaastii iyo dadnimadii, lagu beddeshay saaxiibtinimo dad aan abaal lahayn. Bal qiyaas qof ku dhashay Hargeysa, raba inuu booqdo gurigiisii, balse lagu yidhi, haddii aadan wadan baasaboorka Soomaaliya ama e-fiisa ka socota Muqdisho, ma soo geli kartid. Tani ma ahan dhibaato laga soo maleegay Muqdisho, waa shuruucda duulista caalamiga ah. Dalalka dariska ah sida Itoobiya oo markii hore ballanqaadyo waaweyn samaysay, maanta waxay marayaan meel ay iyaguba ka baqayaan cunaqabatayn caalami ah. Imaaraadka oo lacag iyo mashaariic ballanqaaday, maanta ma aqoonsan karaan dal aan jirin oo ay baalmaraan sharciga Qaramada Midoobay. Gabadha muuqaalka ku jirta waxay si geesinimo leh u sheegaysay in xitaa haddii aad ka timaaddo Imaaraadka ama Itoobiya, aadan awoodin inaad ku soo gashid aqoonsi aan jirin. Waxay tidhi, maxaan ka faa'iidnay shushumiskii iyo dhunkashadii mujrimka Netanyahu? Eraygan waa mid aad u kulul. Wuxuu tilmaamayaa in madaxda qaar ay u tanaasuleen cadowga si ay u helaan dano yar oo shakhsi ah, balse ay ku khasaareen adduun iyo aakhiraba. Aan idiin sheego sheeko yar oo ku saabsan sida Israa'iil u gasho dalalka Afrika. Waxaa jirta taariikh laga soo minguuriyey dhowr dal oo Afrikaan ah oo markii ay dhibaatadu qabsatay u cararay xiriirka Israa'iil, iyagoo u haysta inay u keeni doonaan tiknoolajiyad iyo aqoonsi Maraykan ah. Laakiin taariikhdu waxay na baraysaa in Israa'iil ay tahay dal quus jooga, sida gabadha muuqaalku sheegtay. Iyaga laftoodu waxay la tacaalayaan godoon caalami ah.
Sidee dal isdifaaci la uu ku bixin karaa aqoonsi dal kale? Waa wax aan caqligal ahayn. Gabadhan caqliga badan waxay fashishay in rajadii laga qabay Tel Aviv ay ahayd dhalanteed. Waxay tidhi, "Ilaahay iyo Muslimkii ayaan isku dirnay." Tani waa dareen taabanaya qof kasta oo rumaysan in barwaaqadu aysan ku jirin gacmaha dadka dhiigga ka daadinaya walaalaha Falastiin, balse ay ku jirto midnimada iyo iskaashiga walaalaha Soomaaliyeed. Walaalayaal, haddaan nahay Sirta Media, waxaan baaritaan ku samaynay saamaynta ay arrintani ku yeelatay dhaqaalaha iyo socdaalka. Maanta diyaaradaha caalamiga ah ma soo caga dhigan karaan garoonka Hargeysa haddii aysan helin oggolaansho ka timaada maamulka hawada ee Muqdisho. Tani waa mid dhab ah, ma ahan wax la dhoodhoobay. Itoobiya oo markii hore u muuqatay inay tahay saaxiib dhab ah, maanta waxay ku dhex jirtaa dhibaatooyin gudaha ah. Abiy Axmed wuxuu u isticmaalay qadiyadda badda iyo Somaliland inuu ku mashquuliyo shacabkiisa, balse markii runta la yimid, wuxuu ogaaday in Soomaaliya ay leedahay xulufo caalami ah iyo difaac adag oo dhinaca sharciga ah. Dhabanno hayska saaka ka jira Hargeysa ma ahan mid ku kooban gabadha muuqaalka soo dirtay oo keliya. Waa mid ka dhex guuxaya qof kasta oo garanaya xaqiiqada siyaasadda. Maxaynu ka faa'iidnay inaan walaalkeen godoominno? Maxaynu ka faa'iidnay inaan calan aan la aqoonsanayn lulno, halka aan ka xirannahay adduunka intiisa kale? Gabadhan waxay si cad u sheegtay in ruwaayaddii dhammaatay. Waxay tidhi, "Saaka taasi ayaan idiin hayaa." Waa farriin ku socota madaxda iyo shacabka labadaba. Waxayna tusaysaa in beentu ay lugo gaaban tahay. Haddii aad tahay qof Soomaaliyeed, meel kasta oo aad joogto, isweydii: ma mudan tahay inaan u dhimanno ama aan u kala gono si aan u raaligelinno Netanyahu ama Abiy Axmed? Jawaabtu waa maya. Gabadhan waxay noqotay geesiyad ka run sheegtay wixii ay dadka kale ka baqayeen inay sheegaan. Waxay fashisay in e-fiisaha Soomaaliya uu yahay furaha kaliya ee maanta shaqaynaya, xitaa haddii aad rabto inaad tago magaaladii aad ku dhalatay ee aad jeclayd. Tani waa guul u soo hoyatay qarannimada, balse waa xanuun u soo hoyday dadkii lagu marin habaabiyey riyada beenta ah. Barnaamijkan maanta ee Sirta Media waxaan ku soo xidhaynaa dareen murugo iyo rajo isugu jira. Murugada ah inaan halkaas gaarnay iyo rajo ah in runtu ay maanta soo baxday. Walaalayaal, Soomaaliya waa hal dal, hal dad iyo hal diin. Ruwaayaddii shisheeyaha ee lagu kala qaybinayay walaalaha waa mid fashilantay. Sida gabadhu sheegtay, Ilaahay ayaan isku dirnay, balse waa markii aan u soo laaban lahayn jidka toosan. Midnimada ayaa ah aqoonsiga dhabta ah. Midnimada ayaa ah awoodda dhabta ah. Haddii aad tahay qof jecel dalkiisa, nala qaybso aragtidaada. Miyaad u malaynaysaa in hadalkan gabadha uu yahay midkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo dhalanteedkii muddada dheer jiray? Dhabanno hayska saaka ha noqdo mid aan wax ku baranno. Ha noqdo midna xusuusiya in dalkeena uu yahay mid qaali ah oo aan lagu iibsan karin ballanqaadyo shisheeye. Waad ku mahadsantihiin inaad nala joogteen tan iyo dhammaadkii barnaamijkan gaarka ah. Waxaan nahay Sirta Media, mar walba waxaan idiin soo gudbinaynaa xaqiiqada qarsoon iyo falanqaynta rasmiga ah. Ha ilaawin inaad subscribe saarto kanaalka, like-na aad saarto muuqaalkan si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan inay maqlaan runtan qadhaadh. Maalin wanaagsan, midnimo iyo nabadna ha ku waarto dalkeena Soomaaliya.